Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Muuqaalka maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa isbedelo gaar ah aan ku sameynay qaybta dufcadaha. Si aad la socotiin, waxaa inoo socota diiwaangelinta dufcaddii 28aad. Insha Allah dhammaanteena inaan ka wada faa'iidaysan doono aan rajeynayo, oo bishan December inaan qayb ka noqono fasalada cusub ee la diiwaangelinayo Photoshop iyo Illustrator-ka ah. Ugu horeyn, isbedelada aan sameynay waxa ugu weyn waxa waaye casharada gebi ahaanba inaan bedelnay. Hore waxaan u qaadanayna casharo kaloo gaara oo ka duwan kuwa YouTube-ka. Ardayda qaar laga yaaba mar walba inay u weydiiyaan casharada YouTube iyo casharada gaarka loo qaadana maxay ku kala duwan yihiin. Gabi ahaanba way kala duwan yihiin, xitaa iyaga laftirkooda dufcadahoo dhan isku wada mid maaha. Dhowrkii dufcadoodba update lagu sameeyaa. Hadda midkaan laakiin update maaha, gabi ahaanba waa la bedelay. Waa casharka koowaad kasoo bilow ilaa casharka 45aad ama casharka u dambeeya, totally waa la bedelay. Projectyadii aan qaadan jirnayna waa kordhinay, oo projectyo aad u tiro badan oo aad u badan hadda ku qaadanaa. Sidoo kale isbedelada aan sameynay waxaa ka mid ah ardayga cashar walbo resourceskiisii oo dhammaystiran in loo diraayo oo aanan hal xaba ka maqnayn. Dufcadihii hore xataa waa loo diri jiray, laakiin tan maxay uga duwan tahay? Waxyaalaha ay uga duwan tahay waxa waaye resourceka isagoo zip ama rar ku jirana waa lagu soo diraa. Sidoo kale groupka qaybta challengegan waxaa lagugu soo diri doonaa isagoo oo sawir ahaana. Ardayga marka haddii rarka uu la degi karana, rarkaas uu isticmaali doonaa, uu kadib extract ku samayn doonaa. Hadduuna rarka la degi karinna, wuxuu la degi doonaa midkaan uu la degi doonaa oo sawirada ah, asagoo qaab document camal loogu diray, hal hal xab inuu soo degsado automatic isticmaali karaa. Marka min casharka koowaad ilaa casharka u dambeeyo ardayda waa loo diri jiray wixii resources ah. Ka bilow cashar koowaad. Versionka aan course ku dhiganana waa versionka 25aad waaye, Adobe 2025 asagaa ku dhiganaa insha Allah. 26aadna haddeer wuu soo baxay, waa intoodii badan waa isku mid, laakiin wixii update-na casharka waa kusoo dari doonaa hadduu Alla ka dhigo. Marka maalinkuu course-ka bilaabay ilaa maalinka u dambeysay sidaasa hadda ku wadnay. Sababta haddeer aan idinkula soo wadaagayna muxuu yahay? Ugu horreyn horta dufcaddan inaan u wada hambalyanana aan rajeynayo. Dufcadda 26aad way dhameeyeen. Macnaha tijaabadii koowaad alxamdulilah si guulay noogu soo dhamaatay, oo ardayda gebi ahaan bay u dhamaatay. Wixii practice ay qaban jireenna groupkan ay soo dhigi jireen. Groupkan saa ugu jeedid qaybta practice-ka waaye, 4669 fariina lasoo dhigay. Dhammaan fariimahana qoraal maahane, waa waxqabad waaye. Waa ka ardayda jati ma galaan, waa dhammaantood waxqabad waaye. Marka wixii la dhigay ardayga inuu soo qabtay oo soo practice gareeyay, groupka uu soo dhigay waaye. Kulli haddaa fiirisid waa waxqabad waaye. Intaan haddeer aan arkaynay 4ta bisha December keliya lasoo geliyey oo maalinka shalay ahaa. Maalmihii ka horreeyey waa kuwa. Marka maalin walbana waxqabadaa la qabanayo oo lasoo gelinayay. Still haddeer waxa aan sii dhex socdo waa 3da December waaye. Marka ardayga waxqabadkiisii marka hore waa laga controlaa, groupkan soo dhigaa. Hadduu saxan yahayna sacbadaana loo saaraa, hadduu qaldan yahayna feedback comment yaa laga bixiyaayo, cod inta loo duubo meesha meeshaa soo saxaa la dhahaa. Marka qaybtan waa qaybta practice-ka. Sidaa aragtid 4669 message ayaa yaalo, dhammaantoodan waa practice ardayda ay soo qabteen waaye, ardayda dufcadaha. Isbedelada aan soo ziyaadinay, inkastoo course practice qayb lasoo dhigo horey buu u jiri jiray, laakiin oo markaan waxaa aad diiradda u saarnay ardayda inaan si toos oo lasii falgalno, oo wixii caawinaada, wixii feedbacka si toosa in loo siiyo. Projectyadiina total waa bedelnay, sidaan casharada u bedelnay aan projectyadana u bedelnay. Ma jiro hal project oo aan xagga ku qaadanay oo inta haddana aan ku dhiganay, ma jiro. Xitaa dufcadihii hore, projectyadii dufcadihii hore ay qaadanayeen, projectyada dufcadaha aan siino total way kala duwan yihiin. Iyadana intaa inaan isla fahanaa rajeynaya insha Allah. Marka haddaan meeshaan sii fiirino, waa waxqabadyada ardayda ay soo qaban jireen waaye. Gebi ahaanba bilooyinkii haddeer aan sii wadnay waxa ay soo qabanayeen waay. Insha Allah waan rajeynaa idinka inaad qayb ka noqon doontiin oo aad kusoo biiri doontiin dufcadda 28aad. Isbeddelkan Photoshopka keliya miya? Maya, Photoshopka iyo Illustratorka waay, laakiin Illustratorka asaga isbeddelkiisii mid dhammaystiran maaha, balse waxaa si dhammaystiran u heli doono waa dufcadda 28aad waaye, sababtoo ah dufcadda 28aad waa dufcadda Illustratorka si rasmi ah isbeddelkaas loogu tijaabin doono. Markii hore si hoosaan hawsha u wadnay, isbedelada tijaabo ugu sameynayn. Sababta haddana aan soo bandhignayna waa idin sheegnay. 26aad way dhameeyeen, isbedelkoodina mid guuleystuu noqday. Marka inaan wixii aan dadaal ku bixinayni inaan dadka la wadaagno muhiim waaye. Sidoo kale waxaan si rasmi ah idinkula soo wadaagi doonaa dhammaan projectiska ay soo qabteen. Sidaan dufcadaha usoo bandhigi jirnay oo kale usoo bandhigi doonaa, balse isbuucan waxaan soo bandhigaynaa 25aad waxqabadkoodii, sababtaa weli dufcadda 25aad waxqabadkooda YouTube ma kusoo bandhigin. Dufcadda 25aad waxqabadkooda wuu dhammaystiran yahay, keliya inaan soo bandhignaa dhiman, annaga hayno. Marka waan soo bandhigi doonaa midda koowaad. Sidoo kale 26aadna waxqabadkoodii xalay le loo diray, markay soo qabtaana YouTube-kan kusoo bandhigi doonaa. Weliba si gaara 26aad inaan ish ugu wada haynaan rajayna, maadaama isbedel cusub uu yahay. Isbedelkaasi muxuu soo ziyaadiyey, maxaase laga faa'iiday, inaan isla aragno. Si gaaran waa isula arki doonaa. Xalay wuxuu ahaa habeenka u dambeeyey oo live ah xataa soo wada galnay, 2 sac ka badanaa live-kaan wada qaadanay, maadaama final projectiga loo dirayay, waxqabadka final projectiga PDF kiisii iyo processka loo marayo wixii oo dhan ah hadda xalay ku sharaxaynay. Alxamdulilah, Ilahay mahadii waaye. Insha Allah waxaa rajaynaa ardayda dambe oo dhanna isbedelada aan haddeer wadno inay soo dhaweyn doonaan, ka qayb qaadan doonaan, wixii feedbacka xataa nagu kordhin doonaan iyo fikradaha, maadaama Dib u casriyeyn aan ku wadno. Insha Allah sanadka cusub isbedel cusub aan lasoo shirtay doonaa hadduu Alla ka dhigo, oo weliba intaan ka ballaaran. Haddeer casharo le waaye, isbedelo casharo kasii ballaaran insha Allah. Waxyaalahaas aan haddeer rajaynaynaa insha Allah. Idinkana wixii feedback ah inaad nagu soo celisiin, nalana soo wadaagtiin insha Allah, taasaa idinka rajaynaynaa. Ugu horreyn isbuucan waxaan soo bandhigi doonaa waxqabadka dufcaddii 25aad, sababtaa dufcaddii koowaad ilaa iyo dufcadda 24aad waxqabadkooda waa soo bandhignay. Intiini badan inaad nala socotiin aan rajeynaa, oo waxaan ban leenahay playlist oo dhan uu ku qoran yahay waxqabadka dufcadaha. Waa kana waxqabadka ardayda. Haddaa fiirisid waxqabadka ardayda, waxa ka buuxoo keliya ama ku wada jiraba waa waxqabadka qiimeynta dufcadaha waa bes. Min dufcaddii koowaad kasoo bilow ilaa dufcadda u dambeyso. Haddeer waa kana, haddaa fiirisid kan waa dufcaddii koowaad, labaad, labaad Illustratorka, saddexaad, saddexaad Illustratorka, afaraad, shanaad. Haddaa waxaan oo dhan sii fiirisid ilaa inta laga soo gaarayo waa dufcaddii 24aad Illustratorka iyo Photoshopka, 24aad, 24aad, 23aad, 23aad. Intoo dhan ba hadda waxaasaa ku xusan. Insha Allah 25aada harsan waxqabadkooda wuu dhammaystiran yahay, waa idinla soo wadaagaya isbuucan haddeer inoo bilaabanayo. Sidoo kale waxaa idinla soo wadaagaa dufcadda 26aad, maadaama haddeer final project loo diray oo xalay si toosa loogu diray, mudday qaadanaysaa inay waxqabadkaa la imaadaan. Markay la imaadaan insha Allah toos aynu kula wadaagi doonaa. Isbedelada aan soo ziyaadinayna waxaaba qayb ka ahaa assignmentaad joogto ah, quizyo joogto ah, ilaa iyo saddex quiz inay qaateen aan rajaynaa. Waa quiz 1, quiz 2, quiz 3, saddexdaas quiz ay qaateen. Marka quizyo joogto ah iyo kor joogteyn joogto ah intaba ardayda aad ay ula socdeen. Ardayda cusubna waa rajaynaa isbedelkaas inay ku faa'iidi doonaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.